Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu dhagax dhigay dib u dayactir la doonayo in lagu sameeyo safaaraddii hore ee Soomaaliya ee waddankaasi Kenya. Warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Nairobi Cabdishakuur Faarax oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Somali Cable uga soo warama waddanka Kenya.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka, madaxweynaha maamulka Jubbaland, safiirka Soomaaliya iyo ganacsato Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ayaa maanta si wada jira uga qayb qaatay munaasabad lagu dhagax dhigayay dib u dayactirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya. Arrintani dhagax dhigga ayaa ka dambeysay kadib markii si buuxda ay gacanta Soomaaliyeed ugu soo laabatay safaaraddii hore ee Soomaaliya ee Kenya, waxaana haatan laga rajo qabaa in si rasmi ah ay u qabato howlihii shacabka Soomaaliyeed ee ku noolaa dalkani Kenya. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo goobta ka hadlay ayaa tallaabadani ku tilmaamay mid lagu farxo.
Marka waxaan leeyahay xaq ahaan waa guul taariikhiya, waana wax lagu faani karayo. Waxaana rajaynayaa sida safaaraddan ay u soo noqotay inay safaarado badan oo caalamka ku maqanna u soo noqdaan, Soomaalinimadii iyo istaaggeedii iyo wax badanna dadku ay ku xusuustaan, ay noqon doonto wax taariikhi ah oo sida hadda safaaraddan loo dhagax dhigay intaasoo qof qofba majarafadda yar u saarayay inaan Soomaaliyana isugu wada tagno meelba majarafad yar haddaan saarno, soo wax badanoo isbeddela ma keeni doonto.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa uga mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay dib u soo celinta safaaradda Soomaaliya.
Waxaan halka isugu nima dhammaanteen inaynu ka qayb qaadano dib u dhiska safaaradda. Hadda muddo ayaan wadnay qorshaheeda, dad badanoo guddi ganacsi ayaan u sameynay, guddiga ayaana gacanta ku haya hawsheedii. Dhowaan insha Allah waxaan isku day inaan dhammaystirno dhismaha safaaradda oo aan u soo guurno bilaha soo socda. Sidaad la socotaan, kharash badan ba u baahan tahay, dadaal badan ba u baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa madaxda inay ka warqabaan dadaalka aan wadno, dowladduna waxay contribution ka geysanaysa ka geysato, dadka Soomaaliyeed waxba hagran oo wax allaale waxay qaban karaan u qabtaan, because meeshiina waa meesha ummadda Soomaaliya looga adeegi doono.
Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo Soomaalida ku nool dalkani Kenya inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha safaaradda Soomaaliya.
Waxaa la rabaa safaaradaheena inay ka muuqdaan meelaha dhulal badan oo aan leenahay jira, safaarado kalea jira hadda ayadana sidoo kaleeto aan insha Allah u dhagax dhigi doono. Madaxweynaha waata ogtiin wuxuu soo dhagax dhigay safaaraddii Abu Dhabi laga furi lahaa. Waxaan rajaynaynaa kuwa Yurub sidoo kaleeto in dib loo afuro. Dowladnimadii maanta maalin ka roontahay ma jirto. Waxaan rabnaa ummadda inay kalsooni ka hesho haddii la yidhahdo, inayna runtii garab istaagto dowladda. Safaaraddan runtii gacan gaar la siiyey ganacsatada Kenya waxay la tahay iyagaa ku filnaan karaba haddii ay runtii usoo jeestaan. Waan rajaynaya inay usoo jeestaan. Waxaan rabnaa insha Allah in si dhaqso ah aan u dhamaystirno adeegii bulsho ee runtii dadku halka u baahnaana. Oo ogtihiin Soomaalida halka degan waa waxay ka mid tahay Soomaalida ugu tira badan ee dibad degan. Marka waxaan u baahannahay inaan haddii la yidhahdo dadkeena uga adeegno.
Safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya ayaa sanadihii u dambeeyey ku shaqeynaysay dhisme ku meel gaar ah oo ku yaala magaalada Nairobi. Cabdishakuur Faarax Cigale, Somali Cable, Nairobi.